Bismillahi raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subaxnimo warbaahinta Ogaal. Daawadayaal, qodobada wararka subaxnimo aana kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka taacsiyadeeyey weerarkii lagu dilay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel Africa. Lamaane toddobabax u joogay hoteelkaas oo ka mid noqday dadkii shalay lagu dilay Hotelka Africa. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacdo isna ka hadlay weerarkii shalay lagu qaaday Hotel Africa. Hogaamiyaashii ugu horreeyey maamul goboleedyada oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Midooda musharaxiinta oo war ka soo saaray shirka Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey afgembiga ka soconaya dalka Myanmar ayaa qayb ka noqon doona. Daawadayaal, waa 1da bisha February 2021da. Faahfaahinta wararkaasi, daawadayaal, u diyaar garooba. Haddii aanu, daawadayaal, kul bilownay, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa war ka soo saaray weerarkii xalay lagu dilay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii ciidamada xoogga dalka, islamarkaasna kasoo qeyb qaatay tayeynta iyadoo dhista ciidamada xoogga dalka, isagoona kasoo qabtay jagooyin kala duwan. Madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu dhammaanba ehelada iyo saxaabta iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey weerarkii lagu dilay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, isagoona sheegay inuu dhammaan uga tacsiyadeynayo ehelada iyo asxaabta iyo weliba ummadda Soomaaliyeed, buu yiri, weerarkii shalay lagu dilay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Galaal ayaana ku sugnaa hoteelka xilligii uu socday ama uu dhacayay weerarka. Waxa uuna wararka sidaan heleyno sheegayaan in qolkiisa loogu tagay isagoo meed ah iyo weliba laba ka mid ah ilaaladii ama dhehe laba ka mid ah dabileydii soo weerartay hoteelkaasi. Wararka qaar, inkastoo aan la hubin, waxay sheegayaan in jenaraalka uu dilay laba ka mid ah dadkii soo weerar ama askartii ama maleeshiyaadkii soo weerar dhehe hoteelka ka hor intaan isaga la dilin. Arrinta hoteelka ayaana waxa ay sidoo kale ay noqotay xiisad horle, iyadoona saaka ay soo afjareen ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcadka iyo Gorgorka weerarkii shalayto lagu qaaday Hotel Africa. Waxaa sidoo kale soo taraya, sidoo la sheegaya macluumaadka laga helayo, weerarkii tooska ahaa ee 8da saacadood ee qaatee lagu qaaday Hotel Africa ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawacba. Sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya, waxaa weerarkani ku dhintay ugu yaraan sagaal qof ay ka mid yihiin Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku jira hoteelka iyo nin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nuur Siyaad oo ay walaalo ahaayeen siyaasiga Cabdi Nuur Siyaad Cabdiwaal. Waxaa sidoo kale ku dhintay askar iyo dad shacab intaba. Dadka rayidka ah ee ku dhintay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Africa waxaa ka mid ah lamaane todobax u jooga hoteelka xilliguu dhacay weerarkani. Lamaanahan oo hooygooda gurigooda rasmiga ahaa ayaa waxaa magacyadooda loogu soo koobay oo keliya Fahad iyo Farxiya, waxaana maanta lagu aasay labaduba qaburaha ku yaala deegaanka Jaziira ee dhacaduleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a eelada marxuumiinta oo goobta aaska kula hadala warbaahinta ayaa sheegay in Fahad iyo Farxiya ay mar dhow wada aqal galeen ay toddobaxa u joogeen Hoteelka Africa, balse nasiib darro ay ka mid noqdeen dadkii shalay lagu dilay hoteelkaasi. Dhacdadan oo xanuun badan ku reebtay eelada lamaanaha geeriyooda ayaa si aad ah looga hadalhayaa gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale baraha bulshada ee guud ahaanba Soomaalida ku xidhiirto. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacad oo ka mid ah, sida la sheegay, isagana askartiisa iyo weliba in uu shalay usoo gurmaday weerarkii shalay ka dhacay Hotel Africa ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in uusan ku sugnayn xilliguu weerarka dhacayay Hotelka Africa, sida ay qaarkood shalay lagu sheegay warbaahinta inuu ku jiro hoteelkaasi ahaana dadkii laga soo badbaadiyey. Waxa uu Yuusuf Siyaad Indhacad sheegay inuu joogin hoteelka xilliguu weerarka dhacayay, balse uu sheegay inuu imaaday isla xilligii uu dhacay wax yar uun kadib. Waxa uuna sheegay inuu ka qayb qaatay soo badbaadinta dadkii hoteelka gudaha ugu jiray, isagoona sheegay in isaga iyo ciidamadiisaba ay qayb ka qaateen badbaadinta, buu yidhi, dad badan oo hoteelka ku xayirnaa gudihiisa. Waxa uuna sheegay in gaariga uu yiri hoteelka lagu dhuftay uu ahaa mid aad mid meesha maray saacado badan, buu yiri, shalayto kahor intaan hoteelka lagu qarxinin. Waxa uuna sheegay in uu isaga tego hoteelka kadib markay yimaadeen, buu yiri, laamaha amniga iyo booliiska uu kuwaasoo, buu yiri, si toosa ula wareegay badbaadinta iyo weliba sidoo kale weerarkii ka socday gudaha Hotel Africa. Dhanka kalena, ciidamada militariga dalka Myanmar ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay afgambi kula wareegeen talada dalkaasi oo la oran jiray Burma. Militariga ayaa xabsiga dhigay hogaamiyaha xisbiga tayada hayay aan dhehe talada dalka Myanmar iyo National League of Democracy Aung San Suu Kyi iyo hogaamiyeyaal kale. Sidoo kale, sarkaal sare oo ku hadlay ciidanka militariga ee talada awoodda kula wareegay ayaa shaaca ka qaaday inay xukunka ku hayn doonaan ilaa muddo sannada.
Ciidamada militariga ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya xaalad deg dega kusoo rogay guud ahaanba dalka Neema, iyadoo ay xaaladoodu tahay mid aad u cakiran. Militariga ayaa dowladda ugu baaqinaysa in ay dib u dhigto, baa jiray, kala fadhiga baarlamaanka oo lagu waday in uu qabsoomo maalinta Isniinta ee maanta. Si kastaba, afgembigan ayaa ka dambeeyey kadib muran xooggan oo ka dhashay doorashadii bishii Nofembar ee sanadkii hore ka dhacday dalkaasi Neema. Dhanka kalena, midooda musharaxiinta ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen shirka Dhuusamareeb iyo kuraasta gobolka Banaadir, iyagoona uga digay madaxweyne Farmaajo inuu shirka ka dhex abuuro khilaaf hor leh si uu marmarsi uga dhigto, baa yiri, damiciisa muddo kororsiga ahaa. Waxa ayna dalbadeen in shirka miradhal uu noqdo ilaa lix qodob, kuwaas oo layiri kala ah: in gogasha shirka la ballaariyo oo ay ka qaybgeliyo wakiilo kala mataliya saamileeda tabashada ka qaba fulinta heshiiska kale ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ugu horeeyo guddoomiye Cabdi Xaashi, musharaxiinta iyo weliba bulshada rayidka. Sidoo kalena waxay soo jeedeen in shirka la siiyo waqti ku filan si fursad loogu helo xalinta caqabadaha ka hor gudban. Waxaana kaloo golaha midooda musharaxiinta uu sheegay in xaqa dastuuri ay tahay in gobolka Banaadir matalaad ku yeesha aqalka sare, balse madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadka yahay uu kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir ka dhigtay, baa la yidhi, in uu adeegsado ololo doorashay weliba ciyaar siyaasadeed lagu kala irdeynayo, baa la yidhi, bulshada Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, sida qodobka saddexaad waxay ku sheegeen, buu yidhi, wuxuu golahu u arkaa, buu yidhi, in xaq dastuuri ay tahay in wuxuu golahu uga digayaa, baa madaxweynaha Farmaajo inuu shirka ka dhex abuuro khilaaf hor leh si marmarsi uga dhigto, baa la yidhi, in uu sii ballaarsi muddo kororsigu damacsan yahay. Golahu wuxuu shirka Dhuusamareeb u arkaa, baa la yidhi, fursaddii ugu dambeysay ee dalka looga badbaadin kara xasilooni darro iyo weliba jaawareer siyaasadeed. Wuxuuna golahu ugu baaqiyaa madaxweyne Farmaajo iyo toddobaadka xilkiisa ka harsan uu muujiyo xilkasnimo iyo mas-uuliyad xal loogu helo, baa yidhi, xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka, sooyaalka taariikhdiisa dambana sumcadda dari kaga badbaadi kara. Goluhu wuxuu saaxiibada Soomaaliyeed ka mahad celinayaa kaalinta ay ka qaateen xal u raadinta ismarwaagi doorashooyinkii sida joogtada ah ee mar walba Soomaaliya dadkeeda warbar taagnaayeen. Waxayna goluhu sidoo kale bogaadinayaan, baa in madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ugu dambeynta ay shirkani kasoo qayb galaan, islamarkaasna ay soo magacaabaan, waa la yidhi, guddiga doorashada ee maamul goboleedyadooda. Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu goor dhoweed ka degay caasimadda magaaladaasi, caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Qoorqoor Lafta Garan. Waxaa la sheegayaa inuu ka qaybgalayo shirka wadatashiga ee ka dhacaya magaaladaasi, kaasoo uu iclaamiyey madaxweynaha dalka mudane Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa waxaa looga arrintanaya xaaladda dalka iyo muranka ka taagan doorashada dalka ee 2021-da. Sidoo kalena waxaa la filayaa in saacadaha soo socdaan Dhuusamareeb ay gaaraan madaxda kale ee dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo weliba madaxweynaha dalka, waxaana kadib si rasmi ah u furmi doona shirka oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo loo baahnaa. Xaaladda Soomaaliya ayaana midda haatan aad u cakiran, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada ka soo bixi doonta shirka Dhuusamareeb oo xal loogu gaarayo doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaya. Waxaana arrinta shirka Dhuusamareeb ay noqon doontaa fursaddii ugu dambeysay ay madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba kuwa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay heshiis ku gaari karaan. Intaas ayaanu dawadal kusoo gabagabinaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.